Qisadeena maanta waxay ka dhacday waddanka Jazaa'ir dhowr sano ka hor. Qisadanina waxay ku socotaa saddex shakhsiyadood, yacni saddex shakhsiyadood baa qisadaneeto muhiim ka ah, caana ka ah. Shakhsiyadda koowaad waa cunug yar oo Cabdikhaaliq la dhaho oo 14 sano jira, walaashiis Zaynab oo 10 sano jirta iyo Saadaam oo ah cunuga ugu yar oo jira 8 sano. Markii kiiskan uu dhacayay ayay xilligaas ayay intaas jireen da'aadaas. Kiiskan kiisaska kaleeto wuxuu kaga duwan yahay ama uu cajiib kaga yahay waxa weeye kiiska bilowgiisa suu u eg yahay iyo suu ku dhammaanayo iskuma dhawa, yacni waa kaaf iyo kala dheeri. Adigan xataa i dhegaysanaya dhammaadkiisa ood ku yaabi doontaa, ma filan doontid dhammaadka noocana kiisakani inuu lahaado. Hadduu yahay muuqaalkani kii kuugu horreeyay aad igu arkaysid, waa anoo Black Gold ah oo channelkan qisooyinka ama kiisaska kasoo tabiya. Haddaad kiisaska noocan oo kaleeta ah aad xiisaysid, channelka subscribe dheh, sidoo kaleetana videoga markaad dhamaysatid like-ta, share-ta iyo ra'yigaaga inaad comment igula wadaagtid intaba ha iga ilaawin. Waxay igu dhiirigelinaysaa inaan content saan iyo mid kasii wanaagsanba aan ku si joogto ah kula soo wadaago. Haddaan kiiskeeni inoo bilaabo. Maalin maalmaha ka mid ah, Saadaam cunugii ugu yaraa oo 8-da sano jiray iyo walaashii Zaynab oo 10-ka sano jirtay, gurigooda qaybta u sarreysa, yacni gurigu dabaq buu ahaa, qaybta ugu sarreysa iyaga oo taagan xilli ay tahay maqribkuu soo dhoweeyay, casrina laga tegay, maqribna aan la gaarin, ayuu se u sheekaysanayeen. Marka meesha markay taagan yihiin, maadaama gurigu dhisan yahay, si markay hoos rabaan inay eegaan oo magaalada halka ka dadaawadaan, maadaama guriga caajis ku dareemayaan, Zaynab way dheer tahay, way aragtaa iyadoo meel la korin, laakiin Sadaam wuxuu rabaa ama in meel la saaro ama in lasoo qabto. Dana waxay aragtay Zaynab isagoo yacni rabo inuu meesha gaaro. Waxay ku tidhaahday, "Anaa ku qabanaya, sug." Iyadoo markaa haysa uluriska ay ku ahayd si uu arko wuxuu dadaawado, ayuu hal mar Saadaam wuxuu ku yidhi, "Idhig, idhig dhulka, idhig." Dhulkii markay dhigtay, wuxuu bilaabay guriga inuu orod uga baxo, iyadoo kule, "Xagee u socotaa? Xageed aadaysaa? Waa kaas, waa kaas, kaas weeye kii aan rabay," isagoo le ayuu sii cararay. Gabadhii markaa waxay fiirinaysa meesha uu tago, laakiin kamaysa daba bixin, sababtoo ah dee xaafadooda iyo shaaricooda waxa dhan way taqaana, way ogeed meel fog inuusan gaarin. Hoos markuu usoo degay, waxay hoos ka aragtay in uu bareega ku qabtay nin askari ahaa oo meesha socduu istaajiyey. Saadaam ninkii markuu istaajiyey askariga ahaa, askariga wuxuu ku yidhaahday, wuxuu usoo foorarsaday, yani intuu dhar la egyahay cunug si ula hadlo, wuxuu ku yidhaahday, "Adeero, askari sooma tihid?" "Haa." Marka wiilka yaray ninkani sidii askarigu uma labisnayn, laakiin hadda ka hor inuu arkay isagoo sidii askari u labisan ayay u muuqatay. Ninka wuxuu ku yidhaahday, "Haa adeero." Wuxuu ku yidhi, "Adeero, aabbahay ayaa wuxuu rabaa inuuna dilo aniga walaashay, horeyna wuxuu u dilay walaalkay, oo hadda walaalkay qolka ayuu jiifaa." Ninka askariga ahaa intuu si fiican ugu soo foorarsado usoo dhawaaday, madaxa u yara salsalaaxay buu wuxuu ku yidhaahday, "Adeero, istaji. Aabbo waxaa laga yaabaa maanta inuu walaalkaa qaraacay, maadaama walaalka wax khalada sameeyey, adigana xoogaa iyo walaasha uu idin canaantay. Taasi micnaheedu maaha inuu aabihiin idin dilayo ama inuu walaalkaa dilay. Laga yaaba walaalkaa maanta dhowr ul baa lagu dhiftay, kadibna qolkuu hurtaa, hadhow wuu soo kici doonaa, wuxuuna soo kici doonaa isagoo carad iyo wixii ilaaway. Caadi waaye, waalidku mararka qaar ilmaha way edbiyaan. Marka aabahana saa ha ka sheegin, dilkuna maaha dilka walaalka in la dilay, waa la uleeyey uun." Cunugii hayu iska dhahay. Marka ninka askariga wuxuu fiirinaya cunugani meesha uu tagaya, wuxuu arkay cunuguna gurigoodii galay, uu iska sii tegay. Cunugii kor buu soo koray, ninkiina wuu dhaqaaqay. Intuusan ninkii fogaan ayuu Saadaam walaashii soo gaaray. Walaashiis wuxuu ku tiri, "Maxaad ninka ku tiri?" Danna intii uu u sheegay. Wuxuu ku tiri, "Maxaad ugu sheegtay? Aabasoo hadduu maqlo ina dili maayo." Wuxuu ku yiri, "Laakiin imuu rumaysan." Waxay tiri, "Kuma rumaysan oo ma dhahdid walaalkeen hadda maanta keliya maahana, ayaamo badan ayuu hurtaa, wuu soo kici waayey, yacni ayaamo badan buu jiifaa, waa meyd." Wuxuu ku yidhaahday, "Wallaahi kama gaarin, dee waana cunug yar." Iyadii baa marka isug tidhaahday, orod bay usoo baxday. Ninka markaa wuu yaro fogaaday. Saadaamna marka sideedii oo kale dee ma arka, moogtahay ninka isagu, laakiin meeshii ayuu ku sugayaa. Kadib ninkii ayay u qaylisay. Markuu arkay wuu yaabay. Marka ilmahan maanta kuu qaylqaylinaya, wuxuu ku yidhahday, "Adeer, hee, maxaad rabtaa?" Iyaduna waxay ku tidhaahday, "Waxaan ahay Saadaam walaashiis, yacni cunugii yaraa." Markaasuu ku yidhi, "Haa, Zaynab ayaa lay dhahaa. Wuxuu kuu sheegaya walaalkay waa run, laakiin walaalkay maadan rumaysan." Wuu yaabay, laakiin markan wuxuu arkay cunugtu inay cunuga xoogaa ka weyn tahay, yacni laba ilmood oo isku wax sheegaya oo haddana kala roon.
Waxaas inay wax ka jiraan baa laga yaabaa. Wuxuu ku yidhaahday, yacni sheekada iigu soo celi, yacni walaalka anigu cunug yar baan u arkaya, adi xataa waad yar tahay, laakiinse sheekada iigu soo celi aan dhegaystay. Sheekadii markii ugu soo celisay wuu shakiyey ninkii. Wuxuu dhahay, laga yaabo waxaan aas mootinayso inay wax ka jiraan, maadaama gabadha yar sheekada in details ugu sheegtay. Wuxuu weydiiyey, aabahiin meeye? Waxay ku tiraahday, aabaheen waa imaam masjidka, hadeerna masjidka ayuu jiraa si uu markii maqribka la gaaro dadka maqribka usoo dujiyo, sidoo kaleetana dadka xalqadaha yimaada qur-aanka lagu xifdiyana uu qur-aanka uga soo dhegeysto. Marka wuxuu ku yidhaahday, adiga walaalka haddaan idin kaxeeyo, police stationka idin geeyo, warakan ma igu ciyaaraysaan mise say tahay baad u sheegaysaan ninka taliyaha aniga iga sarreeya, mise waad iga carxaraabaysanaysaan oo waa igu ciyaaraysaan, adeero? Waxay tidhahday, adeer, waan cabsanaynaa, hanooga tegin halakan, aabaheen wuuna dilayaa, anytime buuna dili karaa, wuu noo dhaartaa maalin kasta waan idin dilayaa, walaalkeen wuu dilay, naga kaxee meesha, saa tahay baanu kuugu sheegaynaa. Wuxuu ku yidhi, hayeena kaxeeya. Marka wuu soo kaxeeyey. Markuu soo kaxeeyey uu labadoodiiba uu keenay, ilmaha uu u keenay ninkii isaga ka sareeya taliyaha ahaa. Ilmuhu taliyuhu waxay arkay inay ilmahani aad u cabsanayaan, ilmo saa-id u gariiraya, cabsanaya ay yihiin, ilmo beenna sheegayana aysan ahayn. Aslan ilmo yari sheekada noocan aan idiin sheegi doono maba dhisi karo, maba isku aadin karo ilmo agekaas la eg, hadduuna sheekadaas sheeko ku dhacday uu usoo joogay uu indhihiisa ku arkay aysan ahayn. Haddaba sheekadaasi maxay tahay? Zaynab waxay tiraahday, muddo dhowr beri laga joogo, dhowr beri hadda ay kasoo wareegtay, maalinkaas iyadoo ay tahay xilligii casarka ayuu aabe intuu noo yeeray anigiyo Sadaam wuxuu nagu yiraahday, hoo lacagtan qaata, aada dukaanka, macmacaan soo iibsada, iguna suga dukaanka oo ha imaanina guriga. Guriga markaas waxay tiraahday aabbahay iyo walaalkay iga weyn Cabdikhaaliq, 14 sano jira, ayaa joogay. Wuxuu yidhaahday, Cabdikhaaliq iyo aniga ayaa dan lehe, idinku xaggaas aada, kadib markaan danka soo dhammaysano ayaan idin soo doonaynaa adiga iyo Saadaam. Laakiinse wuxuu igu adkeeyey, ha soo bixinin oo dukaanka ha ka soo bixinina. Lacagtu marka way rooneed, yacni maanta oo dhan lacagtaas wax ku gadgata, jooga dukaanka fadhiya, iima imaan kartiin guriga. Waxay tidhaahday, aad baanu u faraxnay, aabaheen mar walba ma dhacdo inuu lacagna siiyo ama noo ogolaado bannaankaaseeto inaanu aadno. Marka waan baxnay aniga Saadaam anagoo maalintaas aad u faraxsan. Laakiinse layaab waxa ahayd, bay tiraahday, maalinkii markuu gobolku dhacay oo maqrib la gaaray ayuu ninkii dukaanka wuxuu nagu yidhaahday, anigu waa xirayaa, xilligaa xiri jiray baa la gaaray dukaankee, adeero gurigiini maad aadaan? Annaguna waxaan taagannahay aabaheen baa noo imaanaya, tegi mayno, waa fadhinaynaa meesha. Wuxuu yidhaahday, haddaan meesha idinka xiro, idinka tago, laga yaaba dad kale intay imaadaan idin afduubtaan ama wax idinku sameeyaane, horta gurigiina aada idinkoo idin jeeda. Wuu garanaya marka ninku gurigooda. Goortuu arkay soo dhaqaaqnay, bay tirahda, gurigeeni aan soo galnay. Waxay tiri albaabka waxaa nooga hor yimaaday aabaheen, aabaheen oo asaga dhan dhididaya oo kaanu inaa mooday mataqaana inuu alaab dhabarkiisa kusoo xamaalaya, ma garanaysaa? Weliba dee qof alaab dejinayo xilli kulayl ay tahay, duhur oo kale, xilligaana meen xilli qabow bay ahayd oo kale u dhididaya, dharkiisa dhan way qoyan yihiin. Qaabkuu ku sugnaa ayaan aad ula yaabay. Sidoo kaleetana qof welwelsan oo hadal kastaba marinayo u ekaa. Deetana intuu hal mar labadii gacmoodna qabtay, gurigeena waa dabaq saa idiin soo sheegay, qaybta saruuna soo saaraya marka fadhiga uu ku yaalo. Annaga marka waxaanu ka yaabnay labada gacmood uuna qabtay, yani labada gacmood sida inaanu banaan soconayno, yani banaanka markii soconayno ilmaha wadada gaariga iyo laga fiirinayo, inkastoo ilmahan xooga ay rorooyin hadda moog tahay. Waan yaabnay guriga dhexdiisa. Waxay tirahday wuuna qabtay, qolkii fadhiga ayuuna geeyey, wuxuuna nagu yidhaahday, fariista, filin ayuu noo shiday, waxaan rabaa inaan salaada cisho dadka soo tujiyee, waxa samaysaan filinka daawadoo meeshiina fadhiya, kama dhaqaaqi kartaan. Waxay tiri aabaheen markuu baxay waxaanu naqaanaa cisho markii ka baxan xoogaa kaluu soo daahaa. Markaasaa waxaa ku yidhi, Saadaamow, maanta Cabdikhaaliq ma aragtay? Aabbuu la joogay guriga markii, maxaa hadda meeye? Saadaam marka wuxuu dhahay, aabba sootuu hadda nagu dhahay Cabdikhaaliq ha kicinina, meeshana ha kasoo bixinina, qolkaygu hurdaaye. Laakiinse Cabdikhaaliq xilligaa ma hurdi jirin. Teeda kaleeto waxay tiri walaalkii Cabdikhaaliq muddo hadda ah 5 sano aabahay waxbarashaduu ka reebay, guriguu iska fadhiyaa. Badanaana wuxuu nagu dhahaa Cabdikhaaliq wuu tacbaan, wuu xanuunsan yaho, markay xoogaa kasoo wareegtana banaankan u diraya Faranse iyo meelahaas intuu wax kasoo baranayaa. Marka hadeerna markuu intuu caafimaad iyo gurigu iska joogaya, 5 sano wiilku waxaa muusan baran. Wuxuu aabahay dhihi jiray, anaa dee mataqaanaa qur-aankii waxaa guriga ku baraya.
Waxbarashada diiniga ah ama tan kaleeto maadiga uu ka reebay. Marka mar walbaanu banaanka anagu ka nimaan, xataa uma ogolaan jirin carruurta inuu la soo ciyaaro. Wiilku xabsi guriguu ku jiray. Markaan banaanka anagu carruurta la soo ciyaaray, anagu waana la fasixi jiray, free baan ahayn, iskuulkeena waan aadi jirnay. Asaga uu aanu saa guriga usoo galno kasoo ama waxbarasho ka nimaana ama ciyaalka la soo ciyaarayna, wuuna imaan jiray, wuuna la sheekeyn jiray. Yani walaalkan anytime waa arki jirnay. Waxaa ku yidhi, Sadaamow, intuusan aaba imaan kaale soo fiirinaynaa. Hadduu hurtana waa kasoo tegaynaa, hadduusan hurtina waa soo ogaanaynaa. Maybe inuu banaanka jiro, aaba maanta fasaxay, uu inaga inoo ogolan, maadaama anaga maanta ina la fasaxay, wax soo cunaynay, magaranaysa, lacagna la siiyey. Gudaha markaanu galnay, qolkii dhan waanu ka weynay walaalkeen Cabdikhaaliq. Yacni aabaheen noo sheegay, anaguna sariirtaanu ka filaynay inuu hurto. Markaanu baarnay qolkii, xataa qolkas aabahay sariirtu meesha u taalo iyo gidaarka inbaa u dhaxaysa, intaas haddaanu ka fiirina xataa isdhahnay, okay, aaba wuu dilay miyaa maanta isagoo oynayu seexday? Sababtoo aabaheen mar walba wuuna dili jiray, casabi buu ahaa, xanaaq badan. Waan weynay bay tiraahday, meelna waan ka weynay. Kadib baan waxaan dhahnay, oh, laga yaabee inuu aaba ka baqayay oo uu sariirta hoosteeda seexday. Sariirta hoosteedaanu fiirinay, mise sariirta hoosteeda waxaan ku aragnay qori aad loox u ah oo weyn. Qorigii markaan ku aragnay ayaan qurigu markuu wuu cuslaa, Sadaana gadaasheedu taagay. Waxaan kuri, qolka qoriga ma leexin karee, kaale ila leexi. Qorigii markaanu leexinay, hoostiisa waxaanu ku tagnay in sariirta aabahay hoostiisa ay ka qodan tahay god aad u weyn baa ka qodan. Godkaasna waxaan ugu tagnay meydka Cabdikhaaliq iyo lafa aad u fara badan. Argagaxaanu argagaxnay. Saadaan wuxuu bilaabay inuu qaylay oo hin isku dara. Ana waxaan ku idhi, shibdheh, aabba hadduu soo galo ina maqlo ka waran, igula celi. Looxii baanu ku celinay qabrigii, godkii meesha ka qodnaa, laakiin si fiican uguma celin oo wuu naga cuslaa. Anagoo argagaxsan aadna u naxsan ayaanu fadhigii soo fadhiisanay. Waanu yaabanahay sheekadu meeshay ka socoto. Aabbaa yimaaday. Aaba markuu yimaaday wuxuu nagu yidhi, miyaad sidii usii fadhideen meeshaan idinkaga tegay? Haa baan ku nidhi, meesha kama kicin. Laakiinse waxaanu dareennay inuu naga yara shakiyey oo qolkii uu tegay si usoo hubsado. Waanu sii fifiirinay oo qolkii qolkaasuu galay mayninka shakiyey? Sax, qolkiisii buu toos u galay. Anaga waan soo noqonay si nooga shakin. Fadhigii filinkii baanu sii daawanaynaa, waa ismoodmootinaynaa, odagaaba ka baqaynaa inuu nagu daro dee. Intuu noo soo noqday wuxuu nagu yidhaahday, ma hubtaan inay meesheeda idinka kicinaa sii fadhideen intaan maqnaa? Waxay tidhaahday, anoo rabo inaan sheekadii u warwareejiyo oo aabahay yacni isaga sheekada ku celceliyo, si isagu mataqaana hadaayo bal u walwalsanaa inuu u walwalo dee isagaa wax isku oge. Baan waxaan weydiiyey, aabo, Cabdikhaaliq maye maanta? Odayga wuxuu bilaabay marka inuu naxo. Cabdikhaaliq, Cabdikhaaliq baa, ma ogtihiin Cabdikhaaliq maanta waa safriye? Xagee u safrisay? Soo idinma dhihi jirin waa safrinayaayo, markuu fiicnaado dee wuu fiicnaado, marka waa safriyey. Odayga marka hadalkaa ku dhegdhegaya oo wuu tegay. Cunug yaraa marka Saadaam, aniga markaa already waa ii qidadii balaankii, qorshihii wuu ii fulay oo odayga isagaa su'aalo iyo galay oo cabsaday oo daamis waxa inaga naguma soo jeesanaya. Laakiin Saadaam waa asna islahaa walaashaa caawi, odayga su'aalo weydiiya. Odayga nagu soo jeediyey, wuxuu ku dhahay, qaybta sare ayaan koray, waxaanan ku soo arkay dharkii walaalkay maanta qabay oo waran iyo sidoo kaleetana dhiig, guriga dhanna iyo dhiig baanu ku aragnay. Soo maxaad u leedahay walaalkay waad safrisay? Xageed ka safrisay? Odaygii markuu intaa maqlay, intuuna qabtay buu wuxuu noo qaraacay si aad moodayso inuu rabo qaraac darteed inuu nafta nooga baxdo, uu nagu daro Cabdikhaaliq. Annaga isaan u qaylinaynay waxaanu iskaga furfurnay, waxba sheegi mayno, cidna u sheegi mayno, guriga ka bixi mayno, raali noqo. Wuxuu yidhi, dhegaysta, kolin sheekada waad aragteene, waaba idinka shakisanaaya, haddaa laakiin hadashaan Cabdikhaaliq baan idin dhinac seexinaya. Ilmo yaryaro markaa waxaa lagu dhahay, maxaa awalna aada u cabsanayay? Waxaa tiri, shib baanu iska dhahnay. Ilaa maalinkii annaga Cabdikhaaliq ayaana lagu daray. Awalka hore Cabdikhaaliq unba waxbarashada loo diri jirin. Maalinka Cabdikhaaliq kadibna annagana waana lagu daro, waxbarasho ma aadno. Dhowr beri waxbarasho ma aanan tegin. Marka gurigaanu fadhinaa, maalin walbuu sii baxayana aabahay albaabka naguma xiro, laakiinse wuu noo sii dhaartaa, anaguna waanu baqnaa. Intii markuu ninkii taliyaha maqlay uu naxay, haddana uu maqlay aabaheen waa imaam, odaygu imaam weyn oo magaalada caanka ah buu ahaa oo dadku sumcad wanaagsan iyo diin ku yaqaaniin, caruurta waa la yaqaan ciyaalka imaamku dhalay. Taliyihii wuu aamini waayey. Haddana wuxuu yidhaahday, idinka ciyaalka intuu meesha uga tegay, ciyaalku iyagaaba rabin guriga inay ku noqdaan. Markuu baxay si uu mataqaanaa odaygu waxay u sheegeen ciyaalku inuu soo noqon rabo markuu cisho tujiyo.
Marka wuxuu yiri ninka taliyaha hadduu soo noqdo ciyaalkii waayo, wuxuu isdhahay ciyaalkii uu kusoo sheegay wuu baxsanayaa, mogtahay, waa in lagu qabtaa guriga. Marka markuu xataa ilmihii kaxayn rabay, ilmihii waxay dhaheen anagu guriba uma soconaba, maba rabna inaan aadno, aduu soo ma soo qabanayso, orod soo qabo, halaka noogu imo. Ma rabaan inay guriga ku noqdaan, way baqayaan. Nin askariyabu wuxuu ku yidhi ilmahan sii ogow, hadday gaajo qabato cunto sii deji. Wuu ka tegey. Ninkii taliyaha wuxuu kaxaystay askar, wuxuu aaday gurigii. Gurigii markay saa u tageenna, gurigii galeen, maadaama guriga caruurtii albaabka furan ay ka yimaadeen, gudaha ayay kusii sugayeen. Odaygii markuu saa usoo galayna wuxuuba ku naxay isagoo caruurtiisii raadinaya askar inay isagii jeebaysay oo lasoo xiray. Odaygii markii lasoo qabtay ee la keenay police stationka si interview looga qaado, sidoo kalena gurigii baaritaan, ciyaalku sariirtii hoosteeda ay godka ay sheegeen la baaray, ciyaalku say sheegayeen na laga soo helay meeshii walaalkood Cabdikhaaliq meydkiisa iyo sidoo kaleetana lafa kale. Saa idin sheegay, ilmuhu lafo badan bay meesha ku arkeen. Lafihii kale markii lasoo qaaday, maadaama lafahaas meyd kale uu lahaa, that means meesha laba meyd baa loogu tegay, baaritaan loo diray ayaa taliyihii waxaa lagu soo celiyey intaanan odaygii la wareysan in baaritaanka meydkani uu yahay meydkii caruurtiisa u sheegayaan cunug yaroo 14 sano jira, that means cunug walaalkood ahaa, ama meydka labaad qof dumaroo weyn markii la dilayna uur lahayd ayaa noqotay. Taliyuhu ku yaabay. That means odaygani waaba serial killerba, maaha ilma hal qof muusan dilin, dad badan baa ku maqan. Odaygu markuu qof dumara maqlay, guriga dhanna uu arko faamiligii, laakiin isleeyahay hooyadii uusan arkin, caruurtii buu kusoo noqday. Ninkii taliyaha wuxuu ku dhahay, hooyadiin meeday? Aabihiin iyo wax dhan waa ii sheegteen, laakiin hooyadiin idinkama maqal. Ayuunbay Zaynab iyadoo xanaaqsan waxay bilowday, hana weydiin hooyadeen, nama jecla, way naga tagtay. Wuxuu yidhi, istaji adeer, istaji, caadi iigu sheeg, yani hooyadiin maxay idinka tagtay, korma idinka tagtay? Waxay tiraahday, 5 sano ka hor, muddo 5 sano laga joogo, maalin baan iskuulka ka nimaanay. Iskuulka markaanu ka nimaanay, Cabdikhaaliq anaga wuu naga soo horreeyey, laakiinse aniga iyo Saadaam, Saadaamna markaa saa-id buu u yaraa, yacni iskuulka hoos hoosaanu dhiganaynay. Kadibna guriga waanu uga soo dambeynay. Markaanu nimaanay, waxaan ugu nimaanay asagoo aabe labadeen ani Saadaam laabtana gelinayo oona leeyahay, hooyadiin way iga tagtay, idinkana way idinka tagtay, waa idin xortay, idinma jecla, anaase idin jooga. Aabeen marka wuxuu noo sheegaa hooyadeen inay alaabteeda urursato naga tagtay. Cabdikhaaliqna maadaama uu guriga joogay wuxuu yidhi, waa sax, hooyo way tagtay. Saasay marka hooyadeen way naga tagtay. Marka wuxuu weydiiyey, hooyadiin see idin ahayd? Waxay tiri, hooyadeen saa'id bay noo jeclayd, hooyo ka fiican ma jirin, saa'id way noo jeclaydoo ma idin dili jirtay oo gacan ma idin qaadi jirtay sida aabihiina ka sheeganaysaan? Mayay dhahday, xataa aabe xilligaasna ma dili jirin hooyo markay joogtay, cidnana ma taaban jirin, laakiin wallahi ma garanayo inay maxay nooga tagtay. Zaynab marka wuxuu weydiiyey ninkii taliyaha ahaa, adeer, isma lihid miyaa maadaamuu aabahaa walaalkaa dilay, idinkana idin dhaaranaya, inuu hooyadiina dilay 5 sano ka hor? Waxay tiri, wallaahi adeerow, anigu mar walba waxaan isdhihi jiray aabahay isagaa ka dambeeya hooyadeen in la waayo, laakiin haddana dee maskaxdaydu saas meeshaa fog mas aadi jirin. Dee gabadha yar waa 10 sano jirtaa mogtay, hooyadaad markii tegaysana 5 sano jirtay. Markan waxaa la bilaabay marka odaygii in la wareysto. Odaygii markuu ninka carruurtan wareysanayay uu bilaabay inuu wareysto sheekadii, odaygu wuxuu yidhaahday, horta marka horeta wuu isgiijiyey, laakiin markii ilmuhu waxay sheegeen oo dhan iyo meydkii wixii dhan loo sheegay, wuxuu yidhaahday, haa, xaaskaygu way i khaantay, maadaamay dee uur lahayd, uurkiina ay ogaadeen mugti meydkan inuu uur leeyahay, way i khaa'intay. Markay i khaa'intayna uurkaneeta ii keentay, kadibna saasaan ku dilay. Markaan weydiiyan kuriyaa ka keentana, way aflagaadaysay. Cunugayguna maalintan hooyadiis dilayay buu arkayay. Kadibna si kastoon iskuulkii wax kasta uga reebay, maalinkii dambeet wuxuu igu yidhi, maanta ima reebaysid, khasab baan banaanka ugu baxayaa. Maalinkaasaan markaasna dilay cunuga. Marka wuu ceejiyey, ama hooyada mindi buu ku dilay. Marka waxuu ku yidhaahday, saddex ilmaa kuu joogta, xaaskayga uur bay lahayd iyo nin baa uurka ka keentay, si isu qabsatay, lagama yaabo ilmuhu in ilmahaaga afraad yahay adiga. Mayuu dhahay. Markaasuu ninka wuxuu ku yidhi, waryaahe dhegayso, inuu de wuxuu bilaabay miiska u qarqaraaco mogtahay. Intuu hal mar xanaaqo odaygii buu ku yidhi, de maya, anigu ilmo ma dhalo. Intuu naxay buu yidhi, maya maya, dee saddex ilmaaba ii joogtee, laakiin waa ogaa, waa ogaa, khaa'imad weeyaan, ilmahan anigu ma dhalin. Ninkii marka lambad baa maskaxdiisa ka yeertay, wuxuu dhahay, haa, ilmama dhishid, saddexdan ilmo yaa dhaleen? Yani kaa dishay iyo kan yaa dhaleen? Isla markii ninkii wuxuu bilaabay inuu dhaho, ilmahan hala iiga qaado DNA iyo ninkan Kulli xataa wiilka Cabdikhaaliq ha laga qaado, xataa maamada ha looga qaado ilmahan inay dhashay. Yacni sheekadu intan wayba ka weyn tahayba. Video bilowgiisina waa ku yidhahdeen qisadani see ku bilaabatay iyo see ku dhamaatay isma lahaan doonto. DNA-dii markay soo baxday waxay sheegtay odaygani saddexda ilmood inuusan dhalin, Cabdikhaaliq, Saynab iyo Sadaam toona inuusan dhalin. Aslana odaygani waa madhalays, wax ma dhalo, yacni qof bini aadan oo Ilaahay ilmo siinayn waaye. Intaasoo keliya maaha, hooyaduna ilmahan maysan dhalin. Hooyadu ilmaha keliya dhashay waxay ahayd ilmihii aysan weli dhalin oo iyadoo isagoo caloosha ku sito uu dilay uurka ay lahayd. Ilmahana suu sheegayo waa sax. Odaygani waxa kaliya sheegay waxa weeyaan ilmaha uurka isagu ma lahayn. Ilmo ma dhalaa ku yidhi. That means ninka way khaa'intay, nin kalaa lahaa ilmaha. Ama saddexdan ilmo iyada iyo isaga toona may dhalin. Baba, sheekadu waa wareer, sax? Wuu ku soo noqday. Markuu ku soo noqday buu ku yidhi, warkaad ii sheegtay run weeyaan. Odaygu markuu wuu farxay moogta, wuxuu yidhi, dee haa, waa kuu sheegay moogta, carruurtu waa carruurtayda, xaaskayguna waa i khiyaantay. Mayuu dhahay, beenaalo weyn baa tahay, kitaab ah, beenaalo weynaaday baa tahay, weliba dilaa weyna baa tahay, carruuratanna haddaan lagaa soo gaarin waaba diri lahayd xaaskaagii iyo cunugii kale saad u dishay. Cunugan saddexda ilmana adigu maadan dhalin. DNA diina waxay sheegtay ilmahan inaadan adigu dhalin. Marka sheeg ilmahan xageed ka keentay? Odayga intuu bilaabay inuu qoslo, qosolkan cabsi cabsida maaragtay dadka waalwaalan ee qoslaan, wuu yidhi, waan ogahay maadaama laba qof dilay in aniga lay daldalayo, yacni xukunkaygu daldalkama sokaynayo. So waayaan u sheegaya carruurtan meesha aan ka keenay. Waana sax, maan dhalin carruurta, xataa xaaskaygii maysan dhalin carruurta. Marka waxa kaliya odayganu sheegay waxay ahayd carruurtan sidee bay xaaskaaga idugu ku keenteen. Wuxuu yidhaahday odaygan horta taariikhdiisa markii lasoo baaro, odaygan gabadhii uu hadda dilay oo uurka lahayd saddex ka hor ayuu soo guursaday. Mid walba markuu furo wuxuu hal ilmuu soo xadi jiray. Okay, tan labaad buu u yimaadaa, tan labaad isagoo hal haysta. Tan labaad markuu furo ilmo kaleeto. Tan saddexaad wuxuu u yimaadaa isagoo laba ilmo haysta. Saas wey, saasuu gabadha afraad markuu u yimaaday saddex ilmo haystay. Yacni saddexdan ilmo keligiisa soo xaday. Markuu ula yimaaday iyada markaa sababtuu ku dilay oo la isku dagaalay waxay ahaayeen sababtu markuu iyadu guursaday waxa dhan way ogeyd inuu ninkani dhalin bay ogeyd, inuu ilmaha soo xaday bay ogeyd. Already iyada horteeda uu haystay qaar samaana Cabdikhaaliq oo kaleeto naagtiisa ugu horreysay markuu soo furay uu soo xaday. Deetana waxay go'aansatay ilmahan inay hooyo u noqoto, asaguna ay asturta. Yani iyadu ninka yani nin imaamo wanaagsan maaqan wanaagku meeshu ka imaada, ilmo nin soo xaday aduu ilmay hooyo u noqotay. Ilmuhuna waa kuwa wanaag ka sheeganayo. Ilmaha si wanaagsan bay u korin jirtay, wakaanu ilmo ay dhashay oo kale u jeclay saddexdaba. Xataa ilmuhu dee maba ogeynaysan hooyadad ahayn, hal mar may dareemin. Laakiinse waxay bilowday inay ninkeeda khaa'into. Maalinku ogaaday marka waxay ku tiraahday, waxaad ii asturaysaa amba sida aan kuu asturay, madhalaysnimaan kugu asturay, ilma xadow baan kugu asturay, adna waad i asturaysaa. Ilmahana ilmaha afraad buu noqonaya aynu leenahay. Waa kaadada kana waxa u proof garaynaysaa, waaba tusaysaaba inaynu ilmo dhalnaba. Ka waran? Deetana markaasuu xanaaqay, uu mindida geliyey. Isagoo mindida gelinaya Cabdikhaaliq oo yar ayaa arkay. Markuu arkay ayuu cunugii marka handaday oo waxbarashadana ka reebay cunuga yar. Marka Cabdikhaaliq mar walba wuxuu ku qancin jiray waxbarashada gurigan kuugu dhigaya hadhowdiina. Marka markuu Cabdikhaaliq yiri maaqa weligiis wuxuu jeclaan jiray inuu banaanka wax kasoo barto. Wuxuu dhihi jiray ciyaalka saaxiibadaha wadanka wax ku bartaan, aduu banaanka wax kusoo baranaysaa. Hadhow marka banaanka wax kusoo bartay, waa ilmo yar 14 sano jiro, uu ka caqli badan jiray mogtahay. Banaanka marka wax kusoo baratidna ciyaalka dhan waxay dhahayaan uu qofka khatartoo banaanka ka imaaday, ma garanaysaa? Marka banaanka kuu fiican, iska joogna, lacag baa ku aruurinaya. Laakiin markii dambe dee sanado 5 sana kasoo wareegtay, cunugu been u sheegaya mogtahay. Marka hore marka maadaama saa u yaraa waxay caadi bay la noqon jirtay, waxbarashadiisa guriga loogu dhigi jiray. Markuu 14 soo gaaray xoogaa si fiican u caqalsaday, wuu ka asmici waayey. Maalinkaas marka wuxuu go'aansaday inuu banaanka u baxo, laakiin wuxuu ku yidhi, aab, anu cidna ku sheegi maayo, intaas sanaa kusoo qarinayay, cidna ku sheegi maayo, laakiin naqaskii baa igu dhigay, sida walaalahay banaanka ugu soo ciyaaraan baa rabaa inaan ugu soo ciyaaro, isii daa. Taas way cunuga maalinkaas uu u dilay. Marka wuxuu ogaa hadduu banaanka aado ciyaal weeye, waa la sheekaysanayaa, mid saaxiibkiisa, sheekadu waa baxaysaa. Ilmihii marka asagii maadaama daldal lagu xukumay, ilmihii Zaynab iyo Saadaam, gabadhu isagu dilo uurka lahayd, xaaskiisii hore ahayd uu isagu dilay, Walaalkeed la dhashay, maadaama ilmahaba hooyo fiican u ahayd iyadoon dhalin xataa ay korinaysay, wuxuu dhahay: "Anna waan korinaya, ilmahan abti baan u ahaanaya." Yacni walaashay ilmaha yaysanba dhalin, anu ilmahani waxay yihiin ilmo walaashay dhashay. Asagaa marka kafaalo qaatay labadoodiiba inuu korsado. Abtigii labada ilmo kaxaystay wuxuu yidhaahday: "Waxaan janaaso u dhigayaa gabadhayda wiilkeedii curad." Yacni ilmahaneeto walaashiis inuu dhashay buu asaga agtiisa ka ahayd. Wiilkii walaalkay walaashay dhashay curad Cabdikhaaliq iyo walaashii baan waxaan rabaa janaasada inaan u dhigo, janaaso inaan u dhigo. Janaasadii baa marka dad baa yimaaday. Dadkii yimaaday waxaa ka mid ahaa reer waxay wateen cunug, cunug bay wateen gabar ah, gabar 10 sano jirta, yacni Zaynab isku da ay yihiin. Gabadhii marka ilmihii bay isla ciyaarayeen, dadka waaweyn bay la fariisteen. Hadhow marka ilmihii marka ilmaha la ciyaarayeen, gabadha yar gabadha wadatay maysan arkin hooyada wadatay ilmaha, laakiin gabadheeda la ciyaaraysay. Gabadhii markay guriga ku noqotay, gabadhii yarta hooyada waxay kala dhammaan weyday: "Ciyaalkan maanta la soo ciyaaray, gurigaan tagnay oo dadku ka dhinteen, cunug waxaa joogay Sadaam la dhaho, 8 sano jira. Hooyo, cunugaas ma malayn karto siduu iigu eg yahay. Ani asaga waxaa moodaaba inaan walaalanahay, si iigu egyahay ma malayn kartid, indhahaygoo kaluu leeyahay, timahaygoo kale." Gabadhii bay bilowday. Marka hooyadiisna way dhimatay, ka waran haddaan iska soo qaadano, iska korsano? Kaaga darana markaan isla sheekaysano wuxuu igu yidhi: "8 sanaan jiraa, yacni 2 sano iga yar yahay, walaashiis ka weyn baan u noqonayaa." Reerku marka keligeeday haysteen. Maamadii marka intay maqashay 8 sano jiraa, waa su egnahay, way oroday, gurigii bay orod ku timaaday. Waxay tiri: "8 sano cunugayga jira ayaa 8 sano ka hor aan waayey." Cunuga marka waxaad ka fiirisaa bar bay u sheegtay uu leeyahay, exactly bartaaseeto ka fiiri, hadduu yahay waa cunugaygii. Abtigii cunugii bartii buu ka fiiriyey, okay, mise cunugii bartii buu leeyahay. Cunugii marka markuu arkay, hooye ku leedahay, wuu sasay. "Waa maxay?" buu yiri. "Hooyaday sutay dhimatay aniga, waxay tahay hooyadani cusub." Hadhow abtigii wuxuu yidhaahday: "Anigu ilmahan anaa kafaalo qaatay. Haddii ilmihiina cunugiina yihiin Saadaam yarna, DNA baa laydinka qaadaya, iskama kinsiinayo ilmahaneeto. Wuxuu alaab maaha moogta, anaa leho, waa hore layga dhumay," dhahaysa. DNA dii bay marka waxay dhaheen okay. DNA dii markii laga qaaday, Saadaam reerkiisii sidaas uu ku helay, oo gabadh yarta walaashiis arkaysay iyo isaga laba shilin bayba ahaayeenba. Walaashiis ka weyn bayna ahayd, isna walaalkeed ka yar buu ahaa. Reerkaasaa marka laga soo xaday. Ama Cabdikhaaliq horta wuu dhinto, isaga cidna reer uma raadinayso. Zaynabna ilaa haddadan looma helin reerkeedii. Laakiin Saadaam yar markuu reerkiisii raacay, Zaynabna weli abtigii bay la joogtaa oo kafaalo qaatay. Walaashiis uu soo booqdaa. Yacni Zaynab iyo Saadaam weli sidii bay walaalo u yihiin, walow Saadaam uu reerkiisii uu helay. Dee waaba walaalo moogtay, hal hooyaa soo wada korisay. Qisadeena marka murugta badnayd sidaasay ku dhamaatay. Odayganna magaciisa keeska ma uu ku caanbixin, wuu ku caanbaxay odaygii imaamka ahaa oo jasaa'iriga ahaa, waxaan sameeyey oo macallinkii qur-aanka, taxfiidul qur-aanka ahaa. Dadka dhanna way aamini waayeen wuxuu uu sameeyey. Marka insha Allah Zaynab yar in maalin uun kolen hadda way weynaadeen, dhowr sanaa kasoo wareegtay, inay loo heli doono iyadana reerkeeda. Qisadeeni maanta intanay ku eg tahay. Waxaan rajeynayaa inaa ka heshay oon qaabka kuugu soo tabiyey dhegeysigeeda aan enjoy garaysay. Insha Allah waa inoo qadiyad kaleeto iyo keys kaloo xiise leh maalmahaneeto. Markay saacadu tahay 2da duhurnimo ayaad u sugaysaa maalmahan halka kuusoo saarayo. Sidoo kaleetana ha ilaawin like, share, comment iyo subscribe toona da muuqaalka halkeen ila soo gaartay. Bye.